Maalintii dhawada in adeerta England Show ay kabaha ila dulmartay, dad badan ba waxay sugayeen inaan soo caytamo oo soo caayo oo soo karbaasho, wax allaale wixii afkayga soo mara aan saa ugu sii daayo. Balse waxay ilaaween Daraawiishtu inaysan gabdhaha caayin oo gabdhahu agteeda ay sharaf iyo karaamo ka leeyihiin. Taas waa qodob weeye. Waa marka labaade, iska baddaa gabadh annaga ahoo aan garanayo England Showa oo ii sheegay Naaleeye Axmed oo bihi daraysa oo laandheere laandheere dhalay ah inaan soo caayo iska daaya, gabadh Soomaaliyeed oo dhan baa halkaa ii saaran. Ma fahad? Anoo nin Caligeriyana inaan gabadh Naaleeye Axmeda soo caayo oo soo karbaasho, ceeb caleeg, lay mana dhacaysa, laygamana sugayo. Annagoo gabdhaha heesaha nuu qaadnaa, heesaha nuu qaadna waxaa ka mid ah "Hablaha Soomaaliyeed gayaankayaga weeye, hablaha Soomaaliyeed." Taas waa hablaha Soomaaliyeed weeye. Kuwa Daraawiishtana waxaanu idhahnaa "Daraawiishti weeyo meeshay ka soo toosto." Adigoo sharfoon oo guri ka soo toosaya, ha ku doorsan iskaabulanimo inaad noqoto, sharafta sii tuurto. Intaas waa iga ma garanaysaa dardaaranka hablaha. Dookhaygii baa tahay, dulmi kulama doonee, dibindaabyadayga daa. Da'daada oo kale derbiyaday jiifaan. Walla inaa halkaa la mariyay bilaah yaa arma ku sii daraa mise waa ka daayaa? War waa idin salaamay hablaha Soomaaliyeed meel walba adduunkaad ka joogtaan. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego inaad haysataan ragga adduunka ugu fiican. Taa anaa soo ogaaday, waa xaqiiqa weeye. Ragga adduunka ugu fiican waa ragga Soomaaliyeed weeye. Sababtuna waxaa weeye, waa ragga keliya hablahooda aan qalin iyo buug la daba taagnayn. Waa kow. Waa ragga keliya adduunka, ma garanaysaa, ii sheegay isagoo shilin aan haysan gabadha ceshaay, ma garanaysaa, ii sheegay in aroos loo dhigo marka nolosha ay wada jaan qaadeen. Waa ragga keliya adduunka u dhiga aroos, hadda shilin ma hayo, meel ku keena shaqaale sheeg. Waa ragga keliya ee doonaya, ma garanaysaa, ii sheegay haddii wax walbo ay sameeyaan oo gabadhu ay wax walbo ay ka codsato u sameeyo weeye. Waa ragga keliya ee gabadhu haddii ay meher qaaliya ku xukunto ay tidhahdo "Anigu meherkaygu waa intaa", waa ragga keliya dhabarka saarta weeyaan. Annaga weeye intaasoo dhan. Xaliimoy, waxaa weeyaan ii sheegay, ha iswareerin walaal macaan. Meel walba adduunka aad ka joogto, ogow inaad ragga adduunka ugu fiican aad haysatid, in aad maaragtay iimaankaaga dib u ceshatid. Waxaad haysataa ragga adduunka ugu gobsan. Adduunka gobonnimaa laysku dhaafo wax la yidhaahdo. Naagihii kale xisaab baa lala daba
Bixiyo, maxaad noo dhaaf? Maxaa dhacay ood noo dhaaftaye? Ilaa xalay baanu dabaaldegayn oo xalay maanaa seex oo saaka waxaanu kacnay 5-tii subaxnimo waddada soo istaagay. Muuse, maxaad noo dhaaf? Qaladka intaa leeg waa maxay? Waanu ku jecel, halkaasaan soo istaagnay madaxweyno, waad iska kaay dhaafaysaa. Kadib maanta meel baanu saa Muuse Muuse lahayni, anagu saanu kuugu faraxsanayn un baa nalagu yidhi soobkaydii dhaafay. Burco miyaanay nala mid ahay? Madaxweyne, maxaad noo dhaaftay? Maxaa dhacaa noo dhaaftay madaxweyne Muuse? Maxaa dhacay madaxweyne? Waan xanaaqsan oo kax baan taagn oo haddii saa naloo saro berdhigi nagama imanayso oo waanu kacsanna. Waxaanu ka xanaaqnay dhaafitaanka madaxweyne na dhaaftay. Madaxweyne, waadna dhaaftay, bilaa caleyk inaadna dhaafto mayhay. Iminkana nagu soo noqo, waan ku jecelnay Muuse, nagu soo noqo. Guddoomiye Muuse Biixi, kayguma ka maarmaya, maya, maya, maya.
Waraad baan idiin salaamayaa. Maanta waxay ka shidantahay Biljam. Dayaan la joogaa labadii lejan, labadii boqor, waa suldaankii iyo garaadkii. Haddaad mar Biljam imanayso oo Antuweerma imanayso, haddaad nimankaas soo wicin, diyaagad biyo ku dhacday baad noqonaysaa.
Garaad, soo dhowow, sharaf iyo karaama.
Marka waxaan leeyahay
inaad Biljam waxa weeye nagu soo boqotay kulankii waxa weeye xalay toole arooskii Saalax iyo waxa weeye marwadiisa, guri rag isku arkay qas cerba baa naga mas-uulaya Tuweer markaan joogno.
Waa saas weeye. Mar rag qaaliyaa noo yimid.
Garaadkii suldaanka ha la ogaado. Anu hadalkan idhahda been maaha.
Waa taas.
Labada waa legend, waa libaaxyo, waa niman tol jecel, waa niman aan tolka kala gurin, waa niman gobonimadu biyo dhigtay.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo bir Xaqsoor TV. Ana warar degdeg oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageelaya. Waxaan ku leeyahay muuqaalka sii share garee, like-na saar si aan u helo daawadayaal fara badan oo muuqaalada degdega aan halkan ku gudbina nala daawada. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan inantii Saynab Shiishii ahayd miyaa nin kala guursatay? Sheekadan makamasayrsiinba kolley waa adiga halkaa arkaya waxa ka socda. Waxa weeye walaalkan Qays Carab oo waxa weeyaan reerkiisii waxa weeyaan laysku diray oo ay dad ka dhex shaqeeyeen lamaanihii quruxda badnaa ee isxambaarka oo lasoo ogaaday in iyaga dhiiqa ahaan dhexdooda laysu geliyey oo laysku diray.
Oo dad xaasidiina waxa weeyaan ay muddo dheer kasoo dhex shaqaynayeen siday reerka quruxda badan u kala diri lahaayeen. Waa dhacdo murug badan, balse Seynab Shiishi ayaa caddaysay inay kala dhammaadeen, inkasta oo aan la ogeyn waxa weeyaan sababta rasmiga ah ee reerkaas waxa weeye dhex martay. Haddana waxa weeyaan dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa muuqaaladooda bogtay oo ka daawaday baraha bulshada iyadoo laisu sii gudbiyey. Aad ayay uga naxeen dumarka Soomaaliyeed oo dhan oo ah dad iska caloolfayo, balse waxa weeyaan walaalkeen ayaa sheegay in waxa weeye muuqaalada uu soo bandhigay ay yihiin qaar lagu tuhmi karo.
Maba tihid bay ku dheheen ayaa hablihii Ogaadeen. Oromaa tahaa lagu yiri, Ogaadeenna ma tihid baa lagu yiri. Noocaaga iyo nooc udhubtan uma jawaabo. Balaas ayaan mar hore meeshayda ka saareen ayaa.
Dhula lagu soo qaaday.
Maba tihid bay ku dheheen ayaa hablihii Ogaadeen. Oromaa tahaa lagu yiri, Ogaadeenna ma tihid baa lagu yiri. Noocaaga iyo nooc udhubtan uma jawaabo. Balaas ayaan mar hore meeshayda ka saareen ayaa. Dulli naagta tiri raggaygow, raggayga Ogaadeenow qada, because anigu waxaan ahay boqorad. Yaa i boqoraday? Beelweynta Hawiye. Halow, boqorada beesha Gargaarte. Yaa kale oo igu caano shubanaya oo i boqoranaya? Soomaali weyn nacalaabihin ku yaale dul.
Naa way xirtay, nacallaa ku dhasha. Naa way xirtay. Fiido ee ninka ka hadlaysa maarata ee leedahay gaajo baa ku dishay ninka, ninka gaajo baa ku dishay caac ee leedahay. Alla inaan ku karbaashaan rabay. Way xirtay habartu waa gaatiri. Naa ninka gaajo baa ku dishayo, naa nimanka muqbad baa la siiyaayo, naa lafa geel baa la siiyaayo.
Inantii Xamdi Kalgacal ahayd oo sheegtay in hawiyanimadeeda lagu haysto oo ay tahay gabadh laandheere oo Hawiye ah, iyada oo la rabo in waxa weeyaan la shafo oo dhiiqa lugaha loo geliyo. Inantan ayaa xalay laga soo duubtay muuqaalo badan oo qaarkood ay oynayso, balse waxa weeya runtii waxay sheegtay in aanay qofna barbarkeeda dhinaca dhulka dhigi karin. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan sidoo kale Malyuun Rooble ayaa iyana noqotay gabadh dulmano ah oo ku dhex nool baraha bulshada ay ku kulanto. Gabadhan ayaa soo duubta muuqaalo afkiibaa shuuqda gabay, dhegtiyo dhabankay isku kay dhigayey. Horta waxbaa ka yeedhsiiyey Malyuun Rooble oo noqotay sidii Niciimo Shookar oo kale, oo waxa weeyaan dadka markay xanaaqaan waxa weeyaan waxyaabaha afka ka soo baxa aanay garanaynba. Gabadhan markii reerkeedii laga dumiyey oo waxa weye la dhex galay, kolley garan mayno intaa lamaanayaal baa saa loo isugu dhufanaya oo dad qurux badan baa saa la isugu dhirbaaxaya. Haddana waa adigaa arka inantii Malyuun Rooble ayaa sheegtay inay noqotay gabadh ku dhex nool dulmanayaal ku nool baraha bulshada, oo waxa weeye maalin walba sheega gabadhaas waxa weye muuqaal. Anigu ma hadli karo oo ma odhan karaya waxaa, balse gabadhaas waxaan odhan lahaa haliska daayo dadka marka ay reerkeedii sidaa dhacdada xanuunka badan ku dhacday haddana kusii diganaya ee intay muuqaala soo duubaan sidaa usoo shafaya. Kolley waad aragtay Malyuun Rooble oo meelo badan dad badani maanta ay sidaa ugu dhegan yihiin. Runtii waa waxa weeye uurkutaalo. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeye waa weri deg dega suuqii ugu weynaa ee Soomaalida ee baraha internet oo hawada lagu
Wax aada iyo aad looga xumaado, maadaama ay ahayd shirkad dhalinyaro aasaastay, sidoo kalena dhalinyaro fara badan shaqa abuur samaysay, taasoo ku lahayd xarumo kala duwan geyga Soomaalida. Alaab kastana qof kastoo goobtiisa jooga loogu geynayo meel kastuu joogo. Runtii waxaanu halkan kusoo gaarnay markii horeba waxay ahayd bulshadeeda Soomaaliyeed garab istaagooda iyo sidoo kaleba garab qabashadooda iyo inay hore u socdana idhaahdaan, sidoo kalena garabkayga galaan kana mid noqdaan macaamiisha kala duwan ee saamaonline.com.
Cunay lacago boqolaal kun oo dollar ah ayaan lahayn meel ay shaan iyo cidhib dhigeen. Suuqan ayaa waxaa laga lahaa Hargeysa, oo waxa uu ahaa weliba suuqa ugu caansan ee Soomaaliya Online la odhan jiray. Haddaad ku qorto baraha bulshada waa soo heli kartaa isagoo waxa weeyaan laga daawanayo ama la baahiyey oo la dhacay. Lama garanayo cidda dhacday, balse walaalkeen oo ah wiil dhalinyaro ah oo ahaa aasaasaha shirkadaas ayaa sheegay in hawada lagu cunay qaybtii ay ku ganacsanayeen weliba oo ay lacago badanna kaga maqan yihiin, balse waxa weeyaan la garan maayo dadka ay yihiin, inkastoo hadda dabagal lagu hayo dheeraada. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan Xamdi Kalgacal xalay wixii ku dhacay looma kala hadhin. Xamdi Kalgacal xalay toole Waxbaa ku dhacay inantii Xamdi Kalgacal ahayd. Horta waxa weeye gabadhaas muddo dheer ayaa la soo silcinayay, muddo dheer ayaa baraha bulshada lagu soo bahdilayay, balse maanta xalay waxay sheegtay in xataa qabiilkeeda Hawiyanimo lagu haysto oo ay dooratay beri dhexdaasa oo ay qabiilkeeda ka baxday inantaasi. Sababtay uga baxdayna aynaan halkan kusoo bandhigi karin oo ah waxyaabaha shaqsiga u gaarka ee aan la baahin karin. Haddana waxa weeye xalay toole gabadha waxbaa ku dhacay. Gabdho badan ayaa waxa weeyaan cunay, gabdho badan ayaa diirka ka siibay, iyadoo oo sheegtay in aanay waxa weeye weligeedna ka baxayn hawiyanimadeeda. Kolay gabdhahaas qaarkood ayaa lahaa, "Maxaad Hawiyaha uga soo biirtay? Hawiye ma tihid ee qabiilkaaga ku ekow." Balse Hawiye ayaa libaaxya saa uga dhargiyey inantii Xamdi Kalgacal ahayd oo ku soo dhoweeyey. Maroodiyaal baa loo diray, libaaxyo iyo mootooyin iyo gawaadhi iyo waxa weeyaan duyaarado iyo waxa weeyaan kalluunada waaweyn ayaa saa loogu harqeeyey xalay Xamdi Kalgacal, oo soo dhoweyn qurux badan iyo sharaf ay hawiyanimo ku jirto lagu soo dhoweynayo, oo la leeyahay maadaamaad gabadh Soomaaliyeed tahay, sababta aanan kuu qaadanay hawiyanimo ahaanna ay tahay in waxa weeyaan aad noqotay gabadh dulmane u noqotay baraha bulshada oo ay ku kulanto oo in badan lagu soo dulmi jiray. Weliba haddayn si kale u eegno, sannado hore ka hor waxayn aragnay ama sanadkii hore Xamdi Kalgacal muuqaal kastoo ay soo dubtay iyadoo ooynaysa. Waxaa ka oohinayay ee qalbigeeda gubayana wuxuu ahaa waxa weye silic lagu silcinayay qabiilka ay ahayd ka soo jeeda Xamdi Kalgacal. Balse maanta waa adigaa arka, Hawiye ayaa u kacay oo isgarab taagay oo libaaxyada saa ula dhacay iyo waxa weye duyaaradaha, mootooyinka, waxaan ku uri kalluunada waaweyn ee waxa weeye booda. Soo dhowaan qurux badan baa horta loo sameeyey. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa inantii Saynab Shiishii iyo waxa weye Qays. Saynab Shiishii oo soo bandhigtay inay si toosa u kala dhammaadeen. Ilaahay waxa weeye horta reerkaa isku soo celiya, balse muuqaalkaa kale lasoo duubay ee cansheere xabashida laysku garaacayo garan mayno gaadhigaasi qofku uu yahay, oo waxa weeye dadku saaxiib way yeelan karaan, ehelka wuu noqon karaa, balse dadka falanqeeyayaasha ah ayaa weliba dumarka Soomaaliyeed qaarkood ayaa sheegay inay ka masayreen oo ay doon oo aanay la rabin ama ay la rabaan Qays oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo ay nolosha ku midoobayeen. Balse maanta waxa weeyaan la garan maayo. Oo adiga arkay barahooda bulshada muuqaaladoodii sidaan hore u baahinay lama hayo, waa la kala cunay. Weliba 10 bilood ka hor wax dhacay ayaa hadda la ogaaday, waxaanay taasi ka dhigan tahay in muddo dheer ay dadka Soomaaliyeed ka baryayeen Saynab inay waxa weeyaan soo bandhigto xaqiiqda dhabta ah halkii uu ku dambeeyey Qays Carab. Ugu dambayn Qays sheekadiisu waxay noqotay igamaa qurunta igamaa gubata. Wuxuu yidhi, "Anigu saddex baan keenayaa, afarna Ilaahay baa ii baneeyey." Balse hadda waxay sheekadu maraysaa kolley in waan waan la dhex galo oo reerkaa quruxda badan laysku soo celiyo. Balse meeshii wax kalaa haddana soo dhex galay. Muuqaalka hadda gabadhaa soo duubtay kolley ninkaa odhan mayno waa nin ay rabtay inay kaga maseersiiso waxa weye Qays. Sheekadan hadda ayay noqotay mid horta haddayn si kale u eegno, lamaanayaasha baraha bulshada isticmaala markay kala tagaan, miyaad garanaysaa sababta muuqaalka caddaynta ah ay usoo duubayaan? Maaha mid ay rabaan inay kusoo caanbaxaan, maaha mid ay rabaan inay baraha bulshada ku qabsadaan, balse dadka iyaga ku xidhan ayaa ku kalifaya inay muuqaal soo duubaan, ama qofkii oo toosa muuqaal laga soo duubay isagoo afka furtay oo la heblaayo birahaan isku dhufannay, ama sheekadu shiliin bay ahayd, wax noocaasa. Waa adiga arkay. Waxaan ku leeyahay ka mid ah.